Waxaa qadka ku jira wiil Dir ah ayaa haddana qadka inoogu jira oo Isaaq ah. Soo dhowow, waxaan ku hormaraynaa dagaalka Dir iyo Mareexaan. Maxaad ka dhihi lahayd?
Haa, macallin, waan ku salaamaya adiga idaacaddaba. Aniga Dirtaa waan ka xanaaqaa, Dirtaa iga daado raalliya.
Dirta maxaad uga xanaaqaysaa? Sow Dir ma tiid haddaad Isaaq tahay?
Waa Dir mayhi, anigu Dir mayhi.
Waay, telefoonka noogu yaro dhawow, ku soco. Laakiin hadda Dir iyo Mareexaan baa isdagaalaye, maxaad ugu baaqaysaa adigoo Isaaq ah?
Wallaahi Qoorqoor iyo maxay ahayd, xalay waa lala hadlay, waraaqad buu soo saaray oo wasiire iyo waxbuu u diray iyo wafdi. Dee kuwiina guul kamay gaadhin, waayo meel ka weyn baa laga hagayaa dagaalka, Villa Soomaaliya laga hagayaa. Laakiin aniga waxaan codsan lahaa Lafta Gareen iyo Puntland iyo Qoorqoor iyo inuu dagaalkaas inay ku baxaan oy joojiyaan. Dagaalkaasi waxaa laga leeyahay siyaasad dheer iyo aragti dheer. Wuxuuna Xasan Sheekh ka leeyahay kow waa inuu Qoorqoor ku dhabar jebiyo, meesha uu qabsado, kabacdina uu kula dagaalamo Siciidani, uu ku burburiyo labadaa beelood ee hadda isgaraacaya. Hadda dhimashadu waxay maraysaa 150. Waa la yaabaysaa macallin, oo haddan qof la hadlaya diyaaradaha lagu daabulayaa, wixii askartii la laayana ku dar. Marka iyadoo 2500 oo qof ay baabaaday buu iska aaday shir uu wasiir u diri karo ama agaasime. Marka waa wax la yaab leh. Waxaan ugu baaqayaa labada qabiil ee la isku diro, Xasan Sheekh isku dira, ee isku gumaadaya dhul bannaan oo cidlaa oo egegan oo aqliga Soomaaliyeed uu diidayo. War ninkaasi Shabaab buu inii soo diri doonaa, wax inaga hari doona male. Tii shalay dhacday mid ka daran baa inagu dhici doontaa. Soomaaliya dagaal bay gashay, waan ka xunnahay, ma loo baahna. Nin kastooba nabadda ku dadaal. Gaar ahaan Harti waxaan ugu baaqayaa Siciid Deni iyo inay dagaalkaas soo farageliyaan. Waa maxay ahayd?
Waxaad leedahay haddii dagaalkaasi aan Lafta Gareen iyo Deni aanay daminin, istiraatiijiyadda dagaalkaasi wuu kusoo fidi doonaa Puntland iyo Mayland.
Qoorqoor baa lagu ridayaa Puntland iyo Puntlandna waa loogu dhamayn doonaa. Markaas Siciidani iyo Qoorqoor, Qoorqoor wuu dadaalaya, laakiin dagaalka meel fog baa laga hagayaa. War Puntland iyo Qoorqoorow, caaqiladana ha la xidhxidho, waxaan meesha ku dagaalamanaya ha la laayo ama ha la xidhxidho, hubkana ha laga dhigo, dagaalkaas ha la joojiyo. Waa dhul engegan bay isku dilayaan.
Marka waxaad leedahay Qoorqoor oo la saaxiiba Deni iyo Lafta Gareen ayaa la rabaa in meesha macnihii lagaga saaro. Marka lagaga saaro, markaa kadibna Qoorqoor wuxuu difaacayay Puntland in la weeraro. Marka hadhowdii qof baa meesha la geysan Dhuusamareeb oo ogolaada in la weeraro Puntland iyo Caabudu Waaq iyo dhulkaas oo dhan. Saasaad ula jeedaa. Kadib Puntland haddii dhib la gaarsiiyo, Maylandna waa lagu soo socdaa oo waa la kala dilayaa. Hadalka siyaasadeed ma saas baad u dhigaysaa?
Waa sidaas. Ani das waa xaqiiqada, waa realityga hor yaalla. Waayo 50 qarax baa lagu gelay Puntland, rag sieriyaa loo diray, yaa iska celin kara? Ciidamadooda la gaaday, hubkaa laga furan, wixii shalay dhacay. Marka waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Garaad Jaamac, Arti Daarood, Galmudug, gaar ahaan Saleebaan, war dagaalkaas ha laga hortago, meel fog baa laga hagayaa. Dagaalkaas ha laga hortago, ha laga hortago. Dhul engegan bay isku dilayaan. Reasona u dagaalamaysaa? Xuduud baan soo xidhayaa, u dagaalan, wuxuun u dagaalan. Laakiin annagoo tii Laascaanoodba la yaaban, tan maanta wax la daawan kara maaha. Diyaaradaha lagu daabulaya, cid aan dhawaaq ka haynana male. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Siciidani hadday maqlayaan, dagaalkaasa ku
Way dhimashada adiga inta laguu sheegay Mareexaan iyo Dir imise ayay maraysaa ilaa hadda ogaalkaaga?
120 bay maraysaa.
120 dhimasho ah.
Baaba haa. Dagaalkani maaha macallin oo macamuusle iyo waxan, waa dagaal ciidamo lasoo tababaray oo hub culus wata. Weliba gaar ahaan waxay ka imanayaan dhinacan, maxay ahayd, dhinacan uu Hawiyuhu degay ka imanayaan dadkan. Marka hub baa la iskugu dhiibay. Xasan Sheekh wuxuu soo
Anigu waxaan ogahay sida aad sheegaysid in ciidamo tababaran ay iska hor yimaadeen oo isbaabi'inayaan labada qabiil ah.
Waa dagaal qaraar qaraar ma aha macamuusley, waa been. Waa dagaal qaraar qaraar baa socda oo aan caadi ahayn oo la baaba'ay oo la hoogay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma laga sugayaa guddi dhexdhexaadiyo inuu u diro dagaalkaasi?
War maxaa guddi la dhexdhexaadsin? Isagaa qorsheeyey. Ma ninka 3000 oo qof laga dilay, dhaawac, wax kasta ee iska aaday shir au agaasimeed u diri karo? Kaas rajo kama sugayno. Ani ma garanayo sida qabrigiisa loo qodi doono ninka Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi ma garanayo. Ilaahay waa faqo raxiim, laakiin aniga qabrigiisa sida loo qorayo isaga ina Geelaba ma garanayo. Dowladda uu ku leeyahay Etoobiya waa cadow baa dadkaa dhaawacii diyaarada kusoo daabushee, ka warrama.
Ha, waxaan ogahay in dhaawacyada Ma arkaysa ciidamadii la laayay Etoobiya ay diyaarado qaadatay ay usoo gurmatay, madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisana ay diiday xataa in gurmad loo fidiyo ciidamada, wixii xataa kuwii abgaalka ah, wixii macnihii meesha ku dhaawacmay, meydadkana ay isku qabsadeen, ay dhaheen meesha ha lagu wada aaso, dhaawacyadana meesha ha lagu dhammaystiro, ee aaswadareed ha loo sameeyo iyo maya. 480 sidaasaa lagu keenay hadda gobollada iyo caasimadda Soomaaliya, wixii duurka ku jirana xisaab aan lahayn iyo wixii nolosha lagu kaxaystay. Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Lafta Gareen telefoon ku
Wallaahi macallin, aan kaa dhex gale, warbixintaad xalay dhiibtay waa sax. Maanta TikToka hablaha dibadda jooga, kuwa wadankii jooga, baroorta dhacaysa qaraxyadii shalay askarta lagu laayay, Daahir Calasow hadhihi, waxay taagan yihiin meeshaas waa lagu baabaa, intaasoo askar baa la dilay, kumanaan baa la dilay. Maxay sameeyeen markaa damjadii? Lacag bay siiyeen Caliyare, waxaa lagu dhaha waxaad qortaa waa 120 dhimashood. Waa la qaylinayaa, macallin.
120 dhimashada ka dhigaa.
120 buu kusoo qoray, haa.
480 haddayba joogtaabe, macnihii kuwa maqan iyo wixii la qalay oo banaanka jira aan ku jirin, 480.
War inta
Annaga sirdoonkeennaaba dul joogabe oo meydad ah la keenay hadda.
Inta meesha ku dhimatay iyo dhaawacyada waa la dhammaystiri doonaa, waa 2500 amba 3000 amba waa 4000. Ciidamada jooga waxay dhadhaweynayeen shalay malaa 12,000, 13,000, ma fahamta? Marka la isku daro deegaanka iyo wuxuu isagu meesha keenay iyo dadkii dagaalamayay, wax nool male, waa la baaba'ay.
Waay, laakiin annaga inaan horaan uga digna ma moodaa mise?
Saraakiil dibadda ka timid Ka digtay, ka digtay, ka digtay, laakiin dee Soomaalidii ma dhegaysanayso. War meesha Soomaali baa layahay, isku dhiig baa nahay. Dagaalkaas hadda ka socdaa maxay ahayd maxay ahayd u dhexeeya maxay ahayd Mareexaan iyo Sure, ha laga gaaro, gaar ahaan Puntland iyo Qoorqoor oo iska gaaro fidnadaas, iska gaaro, ma la daawan karo, wallahi ma la daawan karo, hala iska gaaro.
Dir iyo Mareexaan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya saaka intuusan duulin Lafta Gareenuu telefoon u diray, waana laga qaban waayey.
Iska
Coduu diray, aan shirnuu yidhi, aan heshiino, wixiina dhex maray aan xallino, waana laga diiday. Ma arkayse, seed u aragta adiga?
Aniga waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuxuu u arkaa ari meel u xaraysan, ari meel ugu xaraysan. Waa sida islaan intay aroos tagto, ninkeygii ilmaheedii ka tagto, haddana ay soo laabato, ilmihii ay gaajoonayaan, ninka uu gaajoonayo, haddana iyadii ilmihiiba ay sacabka u tumaan. Malaha wuxuu Lafta Gareen saasuu u malaynayaa ari, wuxuu u malaynayaa nin ariyu isagu leeyahu meesha ku xirtay. Marka Lafta Gareen wuu ku saxan yahay. Waxaan kalaan uga digaya waxbana hala kulmin ninkani, diin mala dee macalin, waa bisad. Lafta Garan oo imo wuu tegi, waxaan buu ugu sheekayn, haddana colaad buu ku abaabulay. Lafta Garan oo imo sidan, haddana colaad buu ku abaabulay. Marka qowl male, waa 12 qof oo isku dhex jirta, ma fahamta? Marka waxaan ku hambalyeynaya ani hadduu xitaa kasoo dego, waxaan leeyahay qaraxba u dhig, khaarajiba gidigiisaba Soomaali faa'iido uma hayeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa walaal u dhashay beesha Isaaq Direed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramayay. Baaquu u diray, wuxuu yidhi dagaalkaasi ha la af qabto, wixii dhintay way dhinteen. Dagaalkaasi wuxuu yidhi siyaasad baa laga leeyahay, Villa Soomaaliya abaabushay, wakti iyo qarash bay ku dhiibtay. Ujeeddadana waxaa weeye in Qoorqoor meesha lagaga saaro. Qoorqoor markuu meeshaasi ka baxaana, Qoorqoorka laga weerari waayey Puntland, Caabud Waaqiya, Balan Balle, hadhowdii markuu meesha banneeyo, maamulka Xasan qof uu wato uu saarto, in Puntland markaasi dagaalkii xadka iyo xawaaraha sidii 1991-dii oo kumanaanka kun Hawiye iyo Daarood ay iska dileen isagoo qaramaysan, macnihii la rabo in laga fuliyo. Marka Puntland wuxuu yidhi walaalkaa hadlaayay Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaalkaasi u qalab qaato soo afjaridiisii. Wuxuu sidoo kale uu fariin u diray madaxweynaha qaranka Maryland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo isaguna saaxiibo dhow ay yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleemaan Habargidir, oo isku tiim ay yihiin Nabad iyo Nolol, oo ma arkayse yacni sidoo kalena saaxiibo dhow Deni ay yihiin hadda, oo ay kasoo wada hor ka jeedaan nidaamka Damuljadiid ka la dagaalsan, in isagana uu u gurmado Dir iyo Mareexaan in la kala dhex dhigo nabad. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad inuu soo saaray baaq nabadeed oo deg dega inuu diray.
Waxaa xusid mudan sidoo kale in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed haatan jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, aanu baaq nabadeed u dirin Mareexaan iyo Dir oo la isku diray oo isbaabi'inaya. Waana nasiib darro weyn ee usoo hoyatay shacabweynaha Soomaaliyeed in madaxweynihii qaranka dadkiisoo isbaabi'inaya, ciidankiisoo la laayay, tacsina aan u dirin, guddi iyo qabanqaabo iyo gurmad toona. Diyaarado ayaa lagu soo daabulayaa meydadka iyo dhaawacyada ee labada dhinacba, ciidamadii la laayay iyo Mareexaan iyo Dir. Haddaba maanta qofkii dhaawaca yaa daweynaya? Ma dowladda ayaa daweynaysa? Lama hayo.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaa Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, ooha Baraawe Irir Samaale, ooha Ishabaa Irir Samaale, ooha Bardheere Irir Samaale, ooha Jubbana Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.